Bismillahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada saacadihii u dambeeyay wixii ka soo kordhay xaaladihii dalka. Sida aan helayno xogo iyo tuhun lala maagan yahay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa taagan saacadihii u dambeeyay xaaladihii kusoo kordhay dalka. Warar laga helay ilo ku dhow hay'adaha amniga ayaa sheegay inay jirto tuhun iyo hadalhayn ku saabsan qorsheyn la xiriira xarig ama weerar lala maagan yahay madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Eedeeye ka tirsan dadka lagu eedeeyay ayaa ka tirsan hay'adaha kala duwan ee dalka, agaasimayaal, saraakiil ayaa ka mid ah arrinta tuhunka ay dhalisay in lala maagan yahay dil ama xirig madaxweynihii hore ee dalka Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida wararka sheegayaan, qorsheyntan ayaa la sheegay in lagu fuli karo xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku sugan yahay goobaha shirka ka dhacaan, gaar ahaan Hotel Jazeera, halkaasoo la sheegay inta badan inay mucaaradka shir jaraa'id ay ku qabtaan. Sida loo qorsheeyay arrintaas ayaa ka mid ah in ciidamo dhar cad iyo gaadiidkooda gaarka ah loogu diyaariyo irid kastoo laga galo Hotel Jazeera. Arrintaas maagan ninka lagu magacaabo Aadan Dheere. Aadan Dheere ayaa lagu tilmaamay in door ku leeyahay arrintaas, iyadoo lagu eedeeyay in hore uu lagu lahay cadaadis lagu saaray hoogiisii Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilliyadii mudaharaadka ay dhacayeen 10-kii May iyo 16-dii May. Sidoo kale hadda ay mucaaradka qorsheeyeen inay 4-ta Juun ay qabtaan. Kale falanqeeyaasha siyaasadda ayaa arrintaas ku tilmaamay haddii ay dhacdo in dalka oo gali karo dhiig oo daato oo isku bedela dagaal sokeeye. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegay xiisadaas u dhexeysa dowladda iyo mucaaradka ay sii kordheyso saacadba saacad ka dambeysa, isla markaasna tilaabo kasta nooc kasta oo halis geli karo amniga caasimadda iyo xasiloonida dalka dowladda federaalka Soomaaliya isku bedeli karo dagaal sokeeye oo dhiig ku daato oo Soomaaliya hore ugu dhacay. Dagaalkaas ayaa haddii sidan wax loo qorsheeyay ay u dhacaan ayaa la saadaalinayaa. Intaas haddii dhacdo, waxay dalka isku bedeli karaa in uu daato dhiig sokeeye oo lala maagan yahay madaxdii hore ee dalka usoo maamushay, oo ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hogaamiyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo hadda ninka ugu hadalheynta badan oo yahay, iyadoo hore oo xalay u hadlay Macalin Mahdi oo sheegay in dalka qalaasi iyo wax kasta lala maagan yahay inay gacmaha dowladda aysan ka laaba doonin, sidaas darteedna qabkii kusoo xadgudba amniga caasimadda gacmaha laga laaba doonin, laiskala dhici doono. Iyadoo shalay qalaasa kooban oo ka dhacay agagaarka Laamiira Soobo ee ay ku mudaharaadeen dad shacab oo ka cabanaya dowladda. Hadaladii ay ku xadaaqayeen waxaa ka mid ah: dowladda madaxweynkeeda oo dhammaaday, dowladda xafiiska baneyso, doorashana ha loo dareero. Waxaana waardiyeynaya staafka gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif. Arrintan ayaa taagan saacadihii u dambeeyay, iyadoo golaha Himilo Qaran xalay oo shir jaraa'id oo qabtayna oo sheegeen hay'ad sharciyad leh in dadka u hanjabi karto, aynan u hanjabi karin hay'ado aanan sharci ku taagnayn. Hadalkaas ugu jeedaan in madaxweynekii dowladda oo dhammaaday, sidaas darteedna aynan loo hanjabi karin qof ama qof kale dowladda mucaarad ku ah. Dhanka kalena, dowladda ayaa xalay qabatay mudaharaad nabadeed ee ugu magac dartay Codka Caasimadda. Mudaharaadkaas ayaa ka dhacay Taleex oo iskugu imaadeen fanaaniin, shacab iyo halkaasi ay ku booriyeen amniga caasimadda inaan lagu soo xadgudbi karin, iyagoo dhanka kalena dadkii meelaha dadkii ka hadlay arrintaas ay ka mid yihiin in maalmihii u dambeeyay mucaaradka ay eedeymo culus u jeediyeen saraakiisha ama askarta taagan checkpointyada magaalada, ay sheegaan in dadka ay baad xoog ah ka qaadaan. Arrintaas ay ka hadleen shacabka oona ka hadlay madaxweynaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi. Dhanka kalena, guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka iyo soodimaha ayaa sheegay liiska xildhibaanada golaha wakiilada la shaaciyay xildhibaanada ku matalayo golaha wakiilada, kuwaasoo doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed ay maanta la shaaciyay xildhibaan. Ajendayaasha kale oo ay ka mid yihiin in ay dhacdo guddoonka iyo gudoomiye ku-xigeenada doorashadooda iyo tan madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hadda hogaamiyaan hogaamiye ku-meel gaar loo yeelay sidoo.
Siduu meeshaas ugu baxay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Arrintaas wixii kusoo kordho waxaa kala socon doontiin Socdaal Soomaali Media. Somali Media waxaan inaga codsanayaa in subscribe-ka noo taabatiin, gambareelka noo taabatiin, sidoo kale noo share garaysiin videogan si uu gaaro meel meel dheer, asxaabteedana u share, commentina ka dhiibatiin wixii nila tahay arrintan. Mahadsanidin.